Jamaahiirey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkii galabta ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Horta nimankii SNM ee gooni ugoosadka ahaa jab baa gaadhay, dharbaaxo aan caadi ahayn ayaa gaadhay. Ilaa 40 wiil oo jamaahiirta ah ama ciidamada SSC ah ayaa ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. 40-kaa wiil bay weerar kusoo qaadeen, weerar ayay kusoo qaadeen. Wixii ka dhacay baa la ogaa. Yacni 40-kii wiil ayaa waxay u dhigeen cashir lama ilaawaana. SNM waxaa ka dhimatay lix baa ka dhimatay, 12-na waa dhaawac, 12-na waa dhaawac. Haddadan aan idinla hadlayo, ciidamadii SNM ee horjoogi Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Ceerigaabo u qaybinaya madaafiic. Meel kastaba madaafiic iyo hoobiye ayay ku asqeeyeen. Wiilkaa waad aragtaan waxa uu gacanta ku haya waa hoobiye, waa hoobiye. Maleeshiyaadka dhintay mid ka mida waad aragtaan sawirkiisa, waa kaa sawirka ninkaa shaashada saaran, Cabdullaahi Hebel baa la yidhahdaa. Waa maleeshiyaadkii gooni ugoosadka mid ka mida ayuu ahaa, meeshaasuu ku dhintay. Marka dagaalkii maanta dhacay si fiican bay jamaahiirtu u cibaadaysteen, walow ciidanka SSC magaalada Ceerigaabo gudaheeda uun ku sugnayn oo uu 17 kilomitr u jiro. Caawa waxaa la rajaynayaa ciidamada SSC ee xaq u dirirka ah in ay sida ugu degdeg badan magaalada Ceerigaabo gacan ku-haynteeda ay la wareegaan ayaa la sugayaa. Daawada, horta hore muuqaalka noolay gare, channelkan hadduu subscribe ku ahayn subscribe saaro, commentigana waxaad ku qortaan SSC guul kusoo qor, D5 guul kusoo qor, D5 power iyo SSC guul commentigu ha noqdo. Waxaan rabnaa in nimanka SNM ee cadowga ah ee gooni ugoosadka ah in ay commentiga ka yaabaan baan rabnaa. Marka horta nimankii waa lagu cibaadaystay, jamaahiirtu si fiican bay maanta galabta u cibaadaysteen, si fiican ayay u cibaadaysteen, waana la qaniimaystay, waana la qaniimaystay. Walow ciidamada ama jamaahiirta ku sugan magaalada Laascano ay aada u yaraayeen, 30 askari ilaa 40 askari waxaan ka badnayn ayaa magaalada ku sugnaa markay weerarka soo qaadayeen, ayaa magaalada ku sugnaa markay weerarka soo qaadayeen. Laakiin 30-kii askari baa waxay u dhigeen cashir lama ilaawaana. Waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayaa laga dhigay ciidamadii faraha badnaa ee SNM ee weerarka kusoo qaaday daanta ay yacni daanta beesha Daarood ay magaalada Laascaanood, magaalada soori Ceerigaabo ay ka degta beesha. Nimankii weerarka kusoo qaaday waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaan. Kabahooda ayaa madaxa loo saaray, kabahooda ayaa madaxa loo saaray. Intaa waa intaa. Iyagu ilaa hadda waxay sheegeen in ay wax khasaara una soo gaadhay horta ma jiro haddii aan nahay reer SSC, laakiin iyagu waxay sheegteen in ay gacanta ku dhigeen dalawarkii Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Darwiish Axmed Karaash, dalawarkiisi inay gacanta ku dhigeen ayay gooni ugoosadku ay sheeganayaan. Xataa hadday dalawarka gacan ku dhigeen, waa wiil dagaal buu u dhashay, dhimashu u dhashay, yacni dalkiisa isagoo u dhimanaya oo dadkiisa difaacaya. Hadday gooni ugoosadku qabteen xataa shallayta male, waa nin raga, meeshii loogu talagalay ayaa lagu qabtay. Intaa waa intaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Harti dagaalkuu ku wada jiraa, laakiin Warsangeli, Warsangeliyow, markay nabadi jirtana Maakhir State la soo baxa oo calal ay ku qoran tahay Maakhir State la soo baxa, markay colaad jirtana dhunta. Ilaa hadda beesha Warsangeli ee Ciiri Gaaba degta ee gobolka Sanaag degta lama hayo. Boqortooyadii Warsangeli askari lagama hayo. War maxaa idinku dhacay? War waa maxay damiir la-aantan? Gabdhaha la laynayo, maatada la laynayo, ganacsigan la bililiqaysanayo, soo ganacsigiina ma ahayn? Ciirigaabo waan ognahay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay aad baa loogu bahdilayay dadka Daarood. Beesha Daarood dadkeeda aad baa loogu bahdilayay oo dukaamadoodaa la dhacayay oo waa la laynayay oo ganacsigoodaa la boobayay oo baabuurtooda ayaa la afduubanayay. Marka Warsangeliyow, markii ay nabad jirtana inaad Maakhir State oo xin aad mooddo in loo dhisay oo lagu ximinayo SSC oo aad mooddo in lagu ximinayo Puntland in aad la soo taagnaataan, marka rag uu dagaalamayana aad kala dhuumataan, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Yacni gunnimada iska qaada, gunnimada iska qaada oo Dhulbahante garab siiya.
Dhulbahante garab siiya. Dadka ugu badan ee dhibaatada, dadka ugu badan ee lagu dhibaatay magaalada Ceerigaabo waa Warsangeli. Meel aad joogtaan iyo meel aad ka dagaalamaysaanna lama yaqaan. Meel aad joogtaan iyo meel aad ka dagaalamaysaanna lama yaqaan. Ayaan daraa idin haysata. Malaha waanadii Shiino Culay baad qaadateen. Shiino Culay, Maakhir State waa wax Shiino Culay iyo dhowr ninoo la mida ay Xasan Sheekh iyo Muqdisho wax kaga cunaan. Wax jira ma ah. Badankiina waxaad la socotaanba nimankaa gooni ugoosadka ayaad la socotaan. Tol baa la yahay, waxbaa la iska sheegi, waa la iscanaanan, waan idin canaanan, waa la idin dhaliili, waa inaad dhaliisha qaadataan. Waad is ogtihiin dagaalkaa Sanaag ka bilowday, Ceerigaaba ka bilowday kuma jirtaan. Sanaag dadka degana idinkaa u badan. Maxaa dagaalka Dhulbahante ku gaar yeelay? Maxaa Naaleeye Axmed ku gaar yeelay? Dhibaatada waad la qabtaan. Marka niman yahow, gudnimada iska ilaaliya oo dagaalka gala oo dadkiina iyo dalkiina xoraysta, dalkiina iyo dadkiina xoraysta. Intaa waa intaa oo waa yacni waxaan baaqa u dirayaa beesha Warsangeli, halkaasaan kaga hadhaya. Dhulbahantow dagaalka hala wada galo. Dhulbahantow, intaasoo bilood ilaa maalinka Laascaanood la qabtay waad xaydxaydanayseen. Ciirigaabaa la qabanaya, Sanaag baa la qabanaya unbaad ku hayseen ilaa yacni inta halkii sanee lasoo dhaafay, ilaa maalinkii SNM aad gobolka Sool ka saarteen. Laascaanood waan qabanaynaa, Laascaanood waa magaalo la wada leeyahay, Laascaanood waa, sorry, Ciirigaaba waan qabanaynaa, Sanaag waa la wada leeyahay, Ciirigaaba waa magaalo la wada leeyahay unbaad lahaydeen. Ilaa maantana gacan kuma haysaan. Maalin kastaba boqolaal ciidan iyo kumanaan ciidamo ah oo gurmada oo laleeyahay Ciirigaabay qabanayaan baan daawanaa, tallaabana ma qaadaan. War Ilaahay baa wax laga cabsaday ehe, nimankii aad Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Quriligood ku kufsateen miyaad ka cabsanaysaan? War nimanka ku ruqaansada oo dharbaaxa ku dhufta oo magaalada Ciirigaaba ka saara. Ilan SAC saddex xaraf bay ka kooban tahay: Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa laga soo gaabiyey. Sool gacantaa lagu hayaa, Sanaag si awe? Sanaag gacan kuma haysaan. Waxyaabaha SAC ay Puntland, muxuu aha, dowladda federaalka ay u aqoonsan laadahay waa SAC haaf oo kala dhantaalan. Gobolka Sool unbaad si buuxa gacanta ugu haysaan. Marka bootada iyo intaad joojisaan xaydxaydashada, nimanka yacni tallaabo ka qaado, ku ruqaansada, hal mara ku dhaqaaqa oo cagta mariya. Weliba inta uu horjooga Cire uun laxos bixin oo aan xil wareejinta golihiisa wasiirada aysan xilka wareejinin oo uu xukunka iyo xafiiska ku cusub yahay, kala tuura. Somaliland wax la dhaho inayn jirin tusa, inaan waxba laga qabinin, laga qaban karin tusa. Qadiyadda SAC fashiliya, fashiliya inta uusan xilka la wareegin oo uusan wax isku dubaridin. Inaad ninkaa fashilisaan baa laydinkaga baahan yahay. SAC na aad gacan buuxda kusoo dhigtaan ayaa la ydinka rabaa. Marka bootada ha la joojiyo, dagaalka ha la galo, ha la qaniimaysto. Dadkiina gobolka Sool ku dhibaataysan xoreeya, dadkiina gobolka Sool ku dhibaataysan xoreeya oo SNM ka kiciya. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaaga. Jabaahiiray, muuqaalka noo share garay, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.